Ka kooban yahi. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihin iimaanku inuu ziyaado, iimaankana waxaa ziyaadiye cilmiga iyo daacada. Waxay aaminsan yihin inuu nuqsaamo, waxaa nuqsaamiya iimaanka jahliga iyo macsiyada. Almartabatu thaniya aliimaanu weeye, wahuwa iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 laagood, qaybood. Saacadaha waxaa u sareeya iimaanka qaybihiisa qawlu laa ilaha ila allah, odhaahdu qofku laa ilaha ila allah uu yidhaahdo. Wa adnaaha waxaa u hooseeya imaaqat ladaa, dhibka in laga leexiyo can iariiqi, waddada dadku ay marayaan, dhagax iyo qodax iyo wasak iyo waxyaabaha la mid a in waddada la soo dhigaana waxay daliilo tahay qofka iimaankiisu inuu daciif. Walxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaan, waa qeyb iimaanka kamida. Wa arkaanuhu sittatun, arkaantiisuna waa maxay? Waa lix. Marka iimaanka qalbiga iska ilaali, iimaanka qalbiga ee saddexda derajo marka laga warramayey ee diintu ay ka koobantahay qayb kamida ahaa ayaa arkaantiisu ay tahay lix. Laakiin iimaanka macnaha ballaarana xataa islaamnimadii iyo ixsaankii ay soo gudagelayaan waa kaa rasuulku tilmaamay isaga qaybihiisu inay fara badan yihiin oo dhowr iyo 70 qaybood ay ka kooban yihiin. Wa arkaanu iimaanka arkaantiisu sitatu lix weeye. An tu'mina billah, waa inaad ilahay rumayso, ilahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, macbuudnimadiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa, inta waa inaad rumayso. Oo intaasuba aliimaanu billahi bay soo hoosgelaysa. Wa malaa'ikati, malaa'igtiisana waa inaad rumayso inay yihiin caalam jira oo makhluuqiina ilaahay uu abuuray, oo khalaqahum allahu min nuur, ilahay nuur uu ka abuuray, caabiduuna lilah, ilaahay caabuda oo iyaga in la caabudo aan mutaysan. Ilahay waa kari waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadati, ilahay cibaadadiisa inaan iska kibrin bu ilahay tilmaamay, walaa yastaxsiruun, yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuun. Malaa'ig inay jirto waa inaan rumayno, khalqi malaa'ig la ilahay nuur uu ka abuuray. Kuwa magacyooda laynoo sheegay waa inaan magacyooda rumayno, sida Jibriil. Kuwa laynoo sheegay sifaadkooda waa inaan rumayno, wixii sifaad laynooga sheegay. Kuwa acmaashooda laynoo sheegayna waa acmaashooda waa inaan rumayno wey, shaqooyinka ay qabtaan. Jibriil ilaahay waxyiguu xil saaray, malakulmowt waxaa loo xil saaray biqabdi larwaax, Maalik naartaa loo xil saaray, Israafiil waxaa loo xil saaray inuu afuufo suurta, Mikaa'iil roobka iyo nabaadka ayaa Allah subxaana watacala u xil saaray. Markaa kuwa acmaashooda laynoo sheegayna waa inuu rumayno. Wa kutubihi, kutubtiisa, Allah kutubtiisana waa in la rumeeyo. Alkutub waa jamcu kitaab, waana bimacnaa maktuub. Kutubtana waxaa looga jeedaa waa alkutub alati anzala allahu tacala calaa rasuli, waa kutubta ilahay rusushiisa uu ku soo dejiyey. Waa inaan rumayno inay xaq tahay xagga ilahay ay ka timi. Kuwa magacooda laynoo sheego waa inaan rumayno. Qur'aanka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Tawraada lagu soo dejiyey ayo Nebi Muuse, Injiil ayaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise, Zabuurna Nabiyullaahi Daawuud. Ayib, kuwa aan magacooda laynoo sheegina si guud baynu u rumaynayna. Acmaasha camalada kutubtaasi ay fartay ee aan la nasakhinna waa inaynu ku camal fallo. Waa inaan rumayno kutubtaas oo dhan kitaabka u dambeeye nasakhay inuu yahay alqur'aan. Wa rusulihi, rusushiisana waa in la rumeeyo, waa jamcu rasuul. Wamaa man awxa allahu ilayhi bisharcin faamarahu bitabliiqi. Rasuul waxa la cidda ilaahay u waxyooday sharci ee uu amray dadka inuu gaadhsiiyo. Rusushu markaa bashar bay ahaayeen. Rususha rag mooyaane dumar kuma jirin dumar. Wama arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxii ilayhi, waa ka ilahi subxana watacala. Waa hawl iyo muhiimad dumar aanay qaadi karin. Rusushu waxa weeyaan in dhammaantoodba ilaahay uu soo diray oo xaq ay ku taagnaayeen oo run ay sheegayen waa inaan rumayno. Haddaba rasuul rususha kamida aada beeniso rasuulnimadiisa, macnaa waad kufriyeysa, rukn min arkaan aliimaan baa kaa maqan. Waxaa u horreeyey Nebi Nuux, waxaana u dambeeyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Kuwa magacooda laynoo sheegay waa inaan rumayno, kuwa sifaadkooda laynoo sheegay waa inaan rumayno. Kadalika waxa weeyaan wixii akhbaartooda kamida ee saxiixa ee sugnaadina waa inaan rumayno. Walyawm alaakhirna waa inaan rumayno, waa yawma alqiyaama. Waxaa yawm alaakhirna loogu tilmaamay lianna laa yawma bacda, maalin ka dambaysa ayaan jirin. Marka waa inaan rumayno in dadka lasoo saarayo, kuwii dhintay Ilaahay uu soo noolaynayo. Waa inaan rumayno in dadka la keeni doono garoomada qiyaama, in la xisaabin doono, in la abaal marin doono. Waxaa aliimaanu bilyawmi alaakhir soo gelaysa in jannada la rumeeyo oo naarta la rumeeyo, bal in la rumeeyo wax allaala wixii geerida ka dambeeya, sida fitnatu alqabr iyo cadaabu alqabr iyo naciimu alqabr iyo waxyaaba waxa weeyaan lamida. Wa tu'mina waa inaad rumayso bilqadari, qadarkiina waa inaad rumayso khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa. Insha Allah qadarka wax kamida axkaamtiisa iyo cilmiga la xiriira darsiga soo socda ayaynu ku sheegi doona. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira. Ayib, waxa uu leeyahy walaalka su-aasha soo qoray, haddii aada burburiso kiniisadooda magaalada ku taala, maxay diintu ka qabtaa? Marka horeba in loo ogolaado maaha dhul islaam inay gaaladu kaniisado ka samaystaan. Wixii ay ka samaysteenna in la burburiyo ayaa waajiba, laakiin hawsha noocaasiya iyo mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay xukuumadda iyo dawladda. Munkarka waxa la yidhaahdo iyo xumaanta suulinteedana waxaa loo eegaa waxa ka dhalanaya. Haddii iminka adigu aad ku dhaqaaqdo aada dumiso, munkarki iyo xumaantii mid ka sii weyn baa ka dhalanaysa. Waxaa laga yaabaa khayr fara badan oo socday inuu istaago oo diintii waxaad u kordhisan daa-yo dhibaata ay soo gaadho. Kiniisadiina tii aada burburisay, maadaama adigu awood aad ku hor istaagtaanood lahayn, mid ka sii weyn oo ka qurux badanba meeshii laga dhiso, iyadoo adiga waxa weeyaan lagugu carigsanayo, lagugu niyad jebinayo. Marka arrinta noocaasiya cidda awoodda iyo talada gacanta ku haysa ayaa munkaraadka noocaasiya gacan wax kaga qaban karta, laakiin hawl afraadda mujtamacu ay qaban karaan ma aha. Wallahu aclam. Ma xukmu qawli nabiy sal alay slam inahu laa yaati bikhayr wainama yustakraj bihi min albakiil? Rasuulku wuxu uhi nadarka isagoo ka hadlaaya, nadarku khayr lama yimaadee ka bakiilka unba xoolihiisa lagaga saara. Waa xadiis saxiixa, xadiis Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu, saxiixeynka ku yaala Bukhaari iyo Muslim. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu rasuulku ujeedaa nadru lmucaawada, nadarka qofku wuxuu ku bedelanaya. Ee tusaalaan uu leeya, Ilaahayow haddaad qofkaa buka ii shaafido cibaadadaasaan samayn doonaa. Qofkii safara ku maqnaa hadduu soo nabad noqdo cibaadadaasaan samayn. Waa nadru almucaawada. Kaasuu rasuulku leeyahy khayr lama yimaado, oo haddaad nadartay iyo haddii kala toona, bimacnaa qofku caafimaad ku heli maayo aanu Ilaahay u qadarin, qofkuna soo nabad noqon maayo. Wax wanaaga oo nadarku isagu uu keenayaa ma jirto oo marka hore aanad heli lahayn. Ee ka bakaylka unbaa wixii markii hore uu bixin waayey lagaga saarayaa. Ahlucilmiga qaarkoodna nadarka oo dhan ayay ku tilmaameen, laakiin waxaad moodaa sida raajix inay tahay in qayb nadarka kamida rasuulka sal ly slam uu ujeedo oo ah nadru lmucaawada, nadarka qofku wuxuu ku bedelanayo ee shardiga ugu xidhan.
Waynu ka warran inay khalad tahay in laa ilaha ila allahu la kala qaado oo laa ilaaha uu yidhaahdo qofku ama ila allah. Marka walaalku wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood oo qaar ay yidhahdaan laa ilaaha, kuwo kale u jiidinayaan ay yidhahdaan ila allah. Laa ilaha illa allahdi baa la qaybsaday, qolaba qayb ay qaato, waa khalad wey. Oo ka laa ilaaha oo qura yidhina waa khaldanya, ka ila allah oo qura yidhina waa khaldanya. Xadiidka man fasara alqur'aana bira'yi fahuwa kafir, ma saxiix ba? La, xadiis daciif weyi, ma sax can nabiy sal lay slam. Inta jeedal ayaa laga jiraa buu i ka khamriga caba maca dikri daliil. Sida waxa weeyaan, nacam, saxiixa xad go-an ma laha, xad go-an ma lahayn maanaa waktigii rasuulka sal allau alay wasalam, oo wixii markaa lala gaadho ayuun baa lagu dhufan jiray, mid maradiisa ku dhuftiyo, mid gacantiisa la gaadhiyo, mid kabtiisa la gaadha, iyo mid waxa weeyaan un la gaadha ama laantimireed ku dhufta. Laakiin saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxa ay ka dhigeen Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markii uu kulmiyey waxa uga qiyaas qaateen xadd lqadf oo ah 80 jalda, 80 waxa weeyaan jeedal. Wuxuu leeya waxaad ka warantaa haddii cid kaa xoog weyn ay kugu soo duusho oo weliba islaam ah, adna aad u yeedhato gaalo si ay kaaga difaacaan, maxay diinta islaamku ka qabtaa ficilka noocaas ah? Macnaa qofka madluumkee la dulmiyey ee ka dulmiye aan iska celin karin, ciddii waxa weeyaan ka dhicinaysa ee ka celinaysa inuu kaalmaystaa dhibaatama laha, iyadoo la iska ilaalinayo mafaasida iyo dhibaatooyinka kale ee arrintaasi ka dhalan kara. Haddii halka adigoo maraaya ay kugu qabsadaan niman shufta ama tuuga oo muslimiina, oo mid gaali meesha uu marayo kaa celin karaa, tira oo nimankan iga qabo, laa ta'tan bidalik, arrintaasi ku dambaabi mayso, manaa wax xaaraana maad samayn. Marka haddii cid muslim baa noqoto ay ku dulmiyeyso, ciddii waxa weeyaan awood u le inay kaa celiso inaad u kaalmaysataa wax dhibaataa male, laakiin mafaasida arrintaa ka dhalanaysa waa in la iska ilaaliyo. Calaa dawiha iyadoo taa laga duulayo ayaa ahlucilmiga qaar badan oo kamid ay fatwoodeen alisticaana bilkufaar fi qadiyati xarbi alkhaliij. Markii Saddam Xussein uu doonay inuu Kuwait uu qabsaday, uu ciidamadiisa soo dhigay xuduudda Sacuudiga, Sacuudigana uu yihi waan qabsanayaa, iyaguna waa arkeen inaanay awooda iskaga celiyaan aanay haynin, ayaa ahlucilmigu waxay fatwoodeen inay u bannaan tahay inay kaalmaystaan ciddii waxa weeyaan ninkaa daalimkaa ee ku soo gardaroonaya ka celinay. Waxa uu ka waramayaa kulanka sanadkiiba mar lagu kulmo, yani meelaha qaarkood. Waxaan leenahay cibaadaadka islaamku uu sharciyeeyey in la isugu yimaado mooyaane lama samaysan karo cibaado kale oo wakti gaara loo sameeyey sanadkiiba mar la isugu imanayo ama bishiiba mar. Arrinta noocaasina waa ciid, oo arrin kastoo soo noqnoqota oo wakti gaara loo sameeyey meel gaarana lagu qabanaayo oo ijtimaac meel la isugu imanayaa oo aan ahayn kuwa daliil kale sida ciid Adxa iyo ciid ulfitr iyo salaat aljamaaca iyo xalaqaadka cilmiga rasuulka sal ly slam uu samayn jiray, xadiidka u akrin jiray saxaabadiisa fi lmasjid. Ijtimaacaadka aan ahayn inay bidco yihiin bay tilmaameen culimadu, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale kitaabkiisa la idhaahdo Iqtidaa Asiraat Almustaqiim. Ayu ijtimaac, kulan kasta oo wakti gaara loo sameeyey meel gaara, ciid ayaa uu noqonayaa. Ciidna islaamku wuxuu ogol yahay ciidul Adxa.